Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaa inoo socday kooraskii forexiska. Cashirkeena wuxuu noqon doonaa cashirkii 12aad, oo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. Inta aan cashirka maanta gudagelin, cashirkii ka horreeyay 11aad aan duubay, dabcan su'aalo ayaa cashirka ku jiray. Ardaydii soo saxdayna waxaan ka eegi doonaa dhanka YouTube-ka inta jawaabta ku qortay iyo dhanka WhatsApp-ka. Haddaan dhanka WhatsApp-ka aan eego, ardayda ama asxaabta ka soo jawaabtay ee dhanka galaaska ku jira, magaciisa leedo online class ee IML, waxaan arkayaa oo si fiican uga soo jawaabtay gabadha leeda Xalwo. Waxaa kaloo ii muuqanaysa oo si fiican u soo qortay Samsom Axmed. Maasha Allah, labada habloodba waa u hambalyeynayaa. Asxaabta kale ama ardayda kale galaaska ku jirtaay waxaad moodaa inaysan isku dayin jawaabaha. Sidoo kale dhanka YouTube-ka haddaan bal eego in su'aalaha halkaa idiin muuqanaya cidi ka jawaabtay. YouTube-ka cashirkan halkan ayuu ku jiray. Dabcan jawaabaha commentida laga bixiyay sagaal commenti ayaa muuqanaya. IML forex Somali part two, dabcan aaway casharadii Amazon. Weli su'aalaha maarka wax ka jawaabay. Mahadsanid engineer, si wacan baan u fahmay baa ku qoran. Fariinta kale waxaa ku qoran: maasha Allah ustaad Maxamed Jaamac, furihii nolosheeda ayaa tahay, Allah ku daayo, aamiin. Dhammaanteen waa mahadsan tahay. Commentiyo kale ayaa muuqanaya cid su'aalaha ka jawaabtay. Dhanka galaaska online-ka ubaan arkaa. Fadlan labada meelood umbaan ka sixi doonaa su'aalaha maanta cashirka ku jirana, ama WhatsAppka groupka ardayda online-ka ah ee IML-ka ay ku jiraan ka mid noqo oo halkaa kaga soo jawaab oo kaga soo shaqee, ama halkan YouTube-ka cashirkaad ka daawanayso hoostiisa su'aalaha cashirkan kaa weydiin doono ka jawaab insha Allah. What's the forex? Waa maxay forex ayuu cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Forex maxaa laga wadaa? Sawirka weyna ku muuqanaya waad u jeedaa baan filaya. What's the forex baa ciwaan u ah. Waa hagaag, waynu isla eegi doonaa forex wuxuu yahay. Cashirkeena maanta marka aan dhammeeyo su'aalaha ku jira waxay noqonayaan shantaa su'aalood. Marka isku day su'aalaha inaad haddeer sii eegatid shantan su'aalood, kolley pagekan xagga dambena way ku qormi doonaan insha Allah. Dabeedna cashirka haddaad fahantay shantaas su'aalood, barta YouTube-ka aan ku leeyahay kaga soo jawaab, ama waxaad kaga soo jawaabtaa galaaska online-ka IML la yihahdo haddaad ku jirtid, kaa kaga soo jawaab insha Allah. Haddaadan ku jirina, lambarka shaashada ka muuqanaya igala soo xidhiidh si aad galaaska lagugu daro. Haddaan cashirka gudagalo, what's the forex? Waa maxay forex? Waa hagaag. Waxaa lagu soo qoray halkan qaaradaha adduunka oo dhan. Marka forex Af Soomaali ahaan waa sarifka lacagaha qalaad ayaa la oran karayaa. Did you know, miyaad og tahay baa lagu leeyahay, you have already participated in the forex? Waxaaba dhici karta inaad horay forex u samaysay laakiin aadan xasuusan. Forex market. If you have traveled overseas and had to exchange your money, yani haddii aad dadka safarada gala ayaa aad u garanaya, haddaad waddankaaga ka baxayd oo aad waddan kala tagtid, airportka waxaa lagugu bedelayaa lacagtii waddankaaga aad wadatay. Lacagta waddankaa laga isticmaalana ayaa airportka lagu qaataa. Isbeddelka labada lacagood ayaa lagu magacaabaa forex. Forex waxaa lagu isbeddelka labada lacagood, lacagta waddankaaga iyo lacag kale oo lagu sarrifay ayaa la oranayaa forex. Ama waxaa waddankeena aad ku taqaanaaba sarriflayaal, oo maxay isku sarrifaan? Laba lacagood, lacagteena shilinka Soomaaliga iyo dollar bay isku sarrifayaan oo kale. Marka meesha maxaa ka dhacaya? Forex ayaa dhacaya, waa forex. Forex is the short form of, waxaa forexka loo soo gaabiyaa foreign exchange baa loo soo gaabiya, foreign exchange oo loo jeedo macnahaan Af Soomaali noqonayso sarrifka lacagaha qalaad baa loo soo gaabiya forex. Marka sarrifkii lacagaha qalaad ee aad garanaysay ee sarriflayaashu ka shaqayn jireen oo online ah ayaa coursekan uu ku baraya, oo adoo gurigaaga joogaa ayaad lacagihii adduunka oo dhan isku sarrifaysaa. Sarriflahan aad taqaanida waddanka ama magaalada aad joogaay labadan lacagood oo isku sarrifaya dhexdooda ayuu faa'iidada ka helaa, labada lacag dhexdooda. Adiguna sidii si leeg ayaad moobeelkaaga lacagtii u sarrifaysaa, oo laba lacagood oo isku sarriftay dhexdooda ayaad faa'iido ka helaysaa. Maantana adduunka waxa ugu badan ee lacag laga shaqeeyo ama laga sameeyaay waxaa la odhan karaa waa forex. Bas isla casharkan insha Allah hore aan u soconno, ila soco. Foreign exchange rates, haddii lagu weydiiyo foreign exchange rates, halkan waxaa ku sawiran counter Australia oo kale, currencyga waa dollar, we sell iyo we buy oo ku qoran. Lacag kastaa waxay leedahay sell iyo buy. Af Soomaali ahaan waxaynu yidhahnaa sariflayaashu waxay isticmaalaan gacanta hore iyo gacanta dambe. Oo markaan haddeer dollar sarifayo, qiime ayaa laygu sarrifaya. Markaan anigu dollarka doonay, qiime ayaa lagu sarrifaya. Haddaanu dollarkii hayo aan shilin Soomaaliga doonayn, qiime ayaa lagu sarrifaya. Marka waa laba gacmood. Marka in English waxaa la odhanayaa sell Iyo buy. Marka foreign exchange rate haddaad maqasho, waxa weeye Af Soomaali ahaan waxaa la odhan karayaa, lagu qeexi karayaa sarifka lacagtaasi qiimo ahaan ay markaa marayso baa la odhanaya exchange rate. Sarifka lacagtaasi ay qiimo ahaan markaa marayso ayaa la yidhahdaa foreign exchange rates. Marka halkan in English ba ayaa lagugu qoray the rate that buyers pay, waa rateka ay kuwa wax iibsanayaa ay ku iibinayaan, in order to exchange, si ay markaa u bedelaan, their currency, lacagta markaa toodii ay haysteen, for a different currency, iyagoo markaa qaadanaya lacag kale. Macnuhu waa intaas. Markaa labada lacagood marka lasku sarrifayo, qiimaha marka uu marayo sarifkaasi ayaa la odhanaya foreign exchange rate. This rate changes due to supply and demand. Sarifka lacagtan isbedelaysaan wuxuu ku xidhan yahay supply ama demand ayuu ku xidhan yahay oo baahi markaa loo qabo. Haddaba maxaa laga wadaa supply iyo demand? Supply, ardayda QuickBooka taqaanaa way garanaysaa. Supplier hore aynu soo dhignay ama vendor waa qofka adiga wax ku siinaya. Supply. Demanda waa marka waxa loo baahan yahay, waa baahi. Tusaale, halkan oo kale waxaa la oranaya demand baa ka jira, baahi baa ka jirta. Dadkan faraha badan leh lacagta ay doonayaan, haddii lacagta doonayaan, lacagtaas baahidooda badato, exchange rate increase, sarifka lacagtaas marka uu qaaligaroobaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxaa lacagta qaaligareeya sarifka, maxaase qiimaha lacagta dhulka geliya? Sababtu waa maxay? Waxa lacagtan macno u yeelo qaaligareeyaay waa baahida ama demandka markaa lacagta loo qabo weeyaan. Dhanka kale, haddaad eegtid exchange rate decreases, sarifka lacagaha markan maxaa ku dhacay? Decrease, markan way yaraatay lacagtii. Maxaa ku dhacay? Qiimihii sarifkeeda dhulka galay. Sababto waa maxay? Dadka doonaya laba qof keliya doonaya. Halkan lagu sawiray loojaan baa lagu fahansiinaya wixii. Marka dadka doonaya lacagta yaraadaanna, qiimihii wuu yaraan. Marka dadka lacag doonaya farabataanna, qiimihii sarifkii wuu qaaligaroobaya. Tusaale, haddii aad dhul leedahay, dhulka waa tan la iibiyo. Dhulka haddii dalabkiisu uu aad u badan yahay oo dhulka meeshaad ku leedahay, tusaalahaan baloorka aad ku leedahay, dad fara badan ku weydiinayaan oo yani dhulkii qiimihiisu aad u sarreeyo, yani uu dalabkiisu uu badan yahay, qiimaha dhulkaasina kor buu kacaya oo qiimihii dhulkaasi muxuu noqonayaa? Qiimaha u sarreeya. Adiguna waxa weeye qiimaha kor baad u qaadaysaa. Haddii laakiin dhulkii aan cidba ku weydiinayn ka war, oo aagga aan cidba baayacayn, oo aduu dadka leedahay hebel iga iibso, hebel iga iibso, aduu dadka aad leedahay, macnaheeda marka aduu aad supply garanayso ood leedahay iga iibso, marka aduu leedahay iga iibso leedahay, qiimihii dhulkaas dhulka ayuu gelaya. Waayo qofkani ma raba dhulka, adaa ku khasbayoole ama ku baryoole dhulka iga gado. Macnaha marka qiimaha waxa kor u qaadayaa iyo waxa qiimaha hoos u dhigayaan, waxaan filayaa su-aashaas haddaad hore ii weydiinaysay ama aad maskaxda hore uga waxisay, sababtu waa intaas weeyaan. Websitekaas booqo, dailyfx.com/forex-rates. Halkaa hoosena waa ningan kugu qoray webkan. Just waxa weye view ahaan bal u eg sida ay lacaguhu sarifkooda u yihiin ama lacagihii socsoconayo isbedelaya ayaad arki doontaa. Bal websiteka gal oo booqo insha Allah haddaa interested. How big is the forex in comparison to the others? Sarifku ama sarifku seebuu u weyn yahay? Waxaan casharadayda aad maqlaysay maanta inaan ku lahaa ama maalmahanba ku lahaa, forexku waa fursadda koowaad ee maanta aad lacag ka samayn kartid ama aad ka shaqaysan kartid. Waxaan isleeyahay qofka forexka bartaay, yacni shaqo xitaa inuu cid u shaqo tago ama cid shaqo weydiiyo uma baahna, isaga ayaa shaqo abuur samaynaya. Laakiin waxay kaa doonayaan barasha ayay doonayaan. Marka seebuu suuqa ugu weyn yahay sarifku? Bal haddaa ila eeg sawirada soo socdaa. Sawirkaa si fiican u eeg, graafkaa eeg, inta uu kana gaarsiin yahay eeg. Waxaa la yidhi dhaqaalaha adduunka yaalla oo dhan marka la eego, sarifka intaasuu noqday. Wixii kale laga shaqaynayay business jireen intanay noqdeen. Tusaale ahaan, bal u fiirsa qoraalka hoos yaalla. Halkan maxaa ku qoran? Waa forex market. Bal intuu fursadda uu leeyahay oo haysta eeg. New York Stock Exchange, waxyaabaha New York yaalla oo dhan ama dhaqaalaha New York yaalla oo dhan waxaa lagu qiyaasayaa 22.4 billions. Tokyo Stock, suuqa Tokyona waxaa lagu qiyaasay maxay? 18.9 billions. London Stock oo ah suuqa saddexaadna waxaa lagu qiyaasay 7.2 billions baa lagu qiyaasay. Bal forex ka eeg inta lagu qiyaasay sarifka maalinka waxa la sarrifo. Sawirkaas si fiican, 5.3 trillion per day, maalinkii waxaa la isku sarrifaa oo suuqa lacag socota 5.3 trillion. Marka dhaqaalihii kale adduunka oo dhan marka la eego ama businessyada kalena la eego, meesha ay maanta ku jirtaa halkaas weeyaan. Aniguna waxaan jeclahay mar walba, aniga iyo tiimka Sahal Softwareba, in halka ay markaa ku jirto inaan kula wadaagno, aan ku iftiimino. Laakiin inaad gashid iyo inaad baratid, choiceka adiga ayaa iskale, doorashadaada iskale. Haddaba how do you profit? Waa su-aal kaloo isweydiin leh. How do you profit? Halkee baa laga faa'iidaya ama sidee loo faa'iidaya? Qofku wuxuu ka oranaya, macalin, sarifka aad ka sheekeynaysa waa arkaaye, dadkan u sarrifaya xaggee joogaan?
Lacagta aan faa'iidayo xaan ka helaya, xaan ka faa'iidaya? Jawaabtu waxa weeye, isla cashirkan ayaan kugu sheegay, sariflayaasha maalinkii magaalada jooga bal la sheekayso, meesha ay ka faa'iidaan warayso. Haddaadan adigu aan xidhiir hore lalahayn, bal qof sarifla oo taqaanid magaalada kula jooga weydii, waxaa tira: "Niyo, faa'iida xaggaad ka heshaa?" Jawaabta ku siinaya waxa weeye waa laba lacagood isku bedelay buu faa'iida ka dhexelaya. Faa'iidadaas markaa dhimaanka unbay ku xidhanta, jaanisku markaa hayso unbay ku xidhanta waxuu ka dhex faa'iidaya. Adigu haddaba sebaad online uga faa'idaysaa? Adiguna online waa sidoo kale uga faa'idaysaa. Laba lacagood isla bedelo unbaad ka faa'idaysaa. Waa hagaag, bal hadda ila soco. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan waa tan: You buy a currency, waxaad soo gadataa currency, lacag baad soo gadataa, when it is low, markay lacagtaas jaban tahay. Lacagtaas markay qiimaheedu jaban yahay ayaan soo gataa. And sell it, waxaana iibiyaa, when it's high, markay lacagtaasi qiimaheedu uu sarreeyo ayaan iibiyaa. Meesha faa'ida laga helayaa markaa waa halkaas. Lacag baad soo gadanaysaa, waad yar haysanaysaa ama waad eegaysaa suuqa, markaas leedahay qiimaheeda kor buu kacayna waad iibinaysaa. Graafka ayaa waxaas, garaafyada ayaa waxaas ama chartiga ayaa kutusaya, laakiin way soo socdaan casharo chartiyo badan. Garaaf waan soo wadaa. Arday badan oga soo codsanaya mar walba waan arkaa oo raba inay horey maalin taajir noqdaan. Ardayow, maalin taajir ha noqonay, bal in yar samir oo wax baro. Graafka iyo lacagaha sida loo sameeyo iyo halka laga faa'iido waxaas waan soo wadaa insha Allah. Laakiin marka hore waa inaynu aasaaska isla fahnaa. Guriga marka la dhisayo, seeska ayaa laga bilaabaa oo la jeexa oo la qodaa oo la dhisaa. Marka kadib baa mitir koowaad la saaraa, markaa kadib baa mitirka labaad la saaraa, markaa kadib baa la shubaa, mitirka saddexaad la saaraa, markaa kadib baa la saaraa alwaaxii iyo jingadii la saaraa, markaa kadib baa la caddeeyaa oo gurigii lacag dhigaa oo la qurxiyaa. Kadib baynu guriga galnaa oo qoraxda iyo roobka galnaa. Haddaad tiraahid: "Ka warran gurigan, waxaan rabaa jingada inaan dhiso, jingada ka bilaabo," dee ma soconaysaa? Markaasoo jingada istira bilow, guriguu kaa dumayaa. Sidaas si la eg cilmiga forexka waxaan u wadi doonaa haddii Alla maalin kasta, haddii Alla qadaro, Ilaahay i fududeeyo, hal cashar ama laba cashar ayaan kasoo gelin doonaa si step by step. Su-aalaha aan dirana isku day inaad kasoo shaqaysid, hana ku degdegin suuqa inaad horey ka geshid. Halkan waxaan kaga jawaabay su-aasha ah: xaggee bay faa'iido ka timaada ama see baa loo faa'iidayaa? Jawaabtuna waa maxay? Markay lacagtu jaban tahayna buy baan samaynaya, waan soo gadanayaa. Markay lacagtu qaali noqotona waan sii iibinayaa. Waa buy iyo sell. Buy waa maxay? Waa soo gadasho, anaa lacag soo qaadanaya, soo gadanaya. Sellna waa maxay? Anaa iska gadaya. Waana ku bari doonaa qaabka loo gado insha Allah. Sawirkan gurigan eeg. Before, markii hore gurigan intan ayaa lagu iibsaday 114,000. Waa la yar naashnaashay, dabeedna waxaa lagu iibiyey 277,000 baa lagu iibiyey. Halkaasaa marka faa'iido ay ka imaanaysa. Dhul baan ba iibsanaya haddeerto qiimihiisu jaban yahay, waxaa laga yaaba sanad kadib dhulkii qiimihiisa kaco, markaas sii iibiyo. Dee faa'iidada waa taas, taas ayay la macnata. Waa hagaag. Sawirkan markaan cashirka diyaarinaya xasuus gaara ayuu igu reebay xaqiiqdii, oo markaan anu cashirka diyaarinayay. Casharadan waxaan ka diyaariyaa IML Academy, la soco. Haddaad IML ka mid tahayna already sawirkan waad garanaysaa iyo casharadan aan duubay waad garanaysaa meeshaan ka soo qaaday. Sawirkan si fiican u eg. Waa dhibaato badan oo haysata haddeer dhalinyaro badan oo aan garanayo oo hadda forexka dhowaan soo gala oo ka shaqaysanaya. Waxay maqlayaan hebel $1000 buu maalin ka faa'iidaa sarifka. Isweydiin may sidee buu uga faa'iiday sarifka. Waxaa weeye, until you learn the skills, ilaa aad wax baratid, xirfadda baratid, and psychology, maskaxdaadana aad isticmaashid, of the trade, you will be gambling. Yani waxa weeyaan waa bilcagsi. War haddii aadan xirfadan baran forexiska, maskaxna aadan ku darin, waxa aad trade garaynaysaa waa gambling weeye, waa khamaar. La soco, khamaar weeye. Yani waa iska baktiyaa nasiib. Waxaad arkaysaa mid baa ka oranaya: "Signalada intaa isticmaalaya waan gelinayaa, maanta 200, $300 baan faa'iiday." Waxaad kaloo arkaysaa isla casarkii haddana 300 buu khasaaraya. Sababta waa maxay? Gambling ayuu isticmaalaya, yacni khamaar buu isticmaalaya baan karaa ama baktiyaa nasiib ee cilmi maaha. Laakiin tusaale u qaado, haddaad ku jirto qolka ama classka online-ka ee IML, waxaad og tahay marka xogahan soo gela sida leaderadu ay soo geliyaan oo kale ama macallimiintu ay soo geliyaan, sida Dr. Spiller xogtiisa marka la soo geliyo kale, waxaad arkaysaa week oo dhan sagaal trade keliya ayuu samaynaya ama sagaal signal buu samayn karaa tusaalahaan. Sagaalka hal xab buu ku khasaaray, sideedna faa'iido ka qaadanaya. Marka waad garan kartaa inuusan isagoo gambling isticmaalin ee uu isticmaalayo skill iyo psychology. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay, ardayow, in aad xirfadan baratid, maskaxna aad ku dartid, kadibna aad markaa tradeka sarifka aad bilowdid.
Laakiin aadan lacagtaada ku khamaarin. Lacagtan qiyaamaha waa lagu weydiinaya, soo ma ogid? Waa lagu su-aalaya. Hadaad lacag intaad sarif $500 ama $1000 ku shubatid oo aad ku ciyaarto kunaysi, marna aad tiraahid geli, marna geli, oo cirka kula aado, marna dhul kula aado, waa gambling baad isticmaalaysa. Laakiin wax baro adoo markaa wixii garanaya suuqa gal. Haddii marka adoo wixii garanaya aad suuqa gasho oo khasaartid, dee markaa waxa weeye maqaadiir baa ku heshay. Laakiin adigu cilmiga iyo xirfadda iyo aqoonta waa la timi, Ilahay baad u daynaysaa taa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in aad wax baratid. Waad fahanteen soo ma? Waa hagaag. Sawirkaasna maskaxda ku hay mar walba, insha Allah. Waa hagaag. Haddii haddaba cashirkan aad fahantay, su-aalahan ayaan rabaa inaad iga soo shaqaysid adoo ku soo qori karaya. Laba meelood keliya ayaan ka sixi doonaa, insha Allah, oo aan isha ku hayaa, oo barta YouTube-ka haddana cashirka aad ka daawanaysid iyo IML Class Online. Labadaas maad kaga soo jawaabi karta, insha Allah. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weye, weliba su-aalahan af Soomaaliya ayaan kaa rabaa jawaabta inaad igu soo qortid. Ma rabo English, waayo wax meesha ku qoran inaad soo qortid ma rabo. Inaad fahantay in kale in ogaado. What is the forex wey su-aasha koobaad. Waa maxay forex? Waxa hadda aan sharaxayay waxaad ka fahantay af Soomaaliyan kusoo qor. Su-aasha labaad waxa weeyaan, what are exchange rates? Maxaa looga jeedaa exchange rates? Waxaad ka fahantay soo qor. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, how does supply and demand influence exchange rates? Exchange rate ama sarifka lacagaha saameynta ay ku leeyihiin supplygu iyo demandku ayaan kaa doonayaa inaad iyana soo sheegtid. How do we profit in the forex market? Sidee baa looga faa'iidaa forex ama sarifka lacagaha? Iyana inay soo jiraan. Sarifka lacagu marna midna waa online, midna waa live. Kan magaalada lagu sarrifayo sanduuqa lacagta ku jirto waa live, dee waa qof baa halkaa la soo fadhiya. Online-kuna waa kan hadda aan baranayno haddii aan laydmo oo qofka online ku sarrifayo. Labadaba isku si baa looga faa'iidaayay. Qaabka profitka loo sameeyo ayaad iisoo qoraysaa. Su-aasha shanaad u dambeysa waxaa weeye, how does the forex market compare to the rest of the market? Forex sarifka suuqu markaad barbar dhigtid ganacsiyada kaloo dhan ama dhaqaalaha kaloo dhan, bal isbarbar dhigo marka saameyn inteen leeg buu ku leeyahay oo keeba awood badan, yani ama forex marketka ayaa awood badan, inteen leeg buu awood ku leeyahay? Dhanka kale kuwa kalena ganacsiyada marka lasoo daro maxay noqonayaan? Intaba casharka ayaan ku sharaxayaan filayaa. Labadaa meelood baad jawaabta kusoo qori karaysaa. Haddii aadan IML account lahayn, fadlan telefon numberka igala soo hadal si aan kaaga caawiyo qaabkaad accountka u samaysan lahayd, u furan lahayd IML accounts, oo ah halka ubucda casharadan ay yaalaan. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.